Fiiri, waa cunug la dhibaateeyey, waa ujeediyey inuu dhibaataysan yahay. Kan meesha la fadhiya ma aabihiisa Ceel Buuray? Abba, inaan ogaadaa rabaa.
Aabihiis waaye, haa, aabihiis waaye.
Aabihiis xataa xoog xataa u hadli maaha, xataa waa ujeediin dad silacsana meeshaan yaalla. Marka Soomaalinimo wiilashaan ha loogu sheekeeyo oo wax loogu qabto, hana la iska daayo. Waxaa naga dhex guuxaya annaka dhan qabiilo iyo balaayaan dhex raadinaynaa. Maxaa aniga hadda kana aniga dadkayga, asagaa dalka difaacaya, asagaa wax u soo bartay, asagaa aqoon leh, waa wiilkeennii waddanka iyo dadka iyo dalka u baahan. Laakiin yaa la dhibaatayn wiilka, waxa loo hadlo. Muudkana waa gal wallahi, cirka abaay mara waa dhidida, wallahi billahi tallahi, damiirtayda xataa isbedesho, waa dhidida aniga dhama abaay. Cunugaas sida loo galay kii kalaan dhegeysta, kana markaan fiiriyana qaab ahaan u fiiriyey, wax fiican u hadlaa, laakiin markaan fiiriyey waa cunug wax lagu haayo, ma fahanti, loo hanjabaayo oo waa loo wada jeedaa. Marka Soomaaliyay, si saxa aan uga hadla marka, laakiin yaayan Xasan Shiikh iyo madaxweynenimada yaa la fiirinin, ee ciddaan madax waaye ee ciddaan saan waa yaa loo fiirin, laakiin runta aan u wada fiirsanno iyo meesha waxa ka jira. Xitaa naceebaa naga wada buuxa anna ka dhame. Muudkana waa galay, qaata walaalayaal.
Haye, yaa raba inuu hadlo marka hadda?
Ceel Buure, anaa gabadhan siima ogtahay, waaya ii caysaada.
Ee hadda abaya sugaan ku haya, xaytaa soo dhig, soo dhig, soo dhig xataa.
Maanta dhan oo dadkaan dhan anagoo kasoo horeynaa.
Sorry. Adaa siiye, no, adigaa siise, haddaa siiday maxaad ugu daba hadlay? Adaaba siiye. Raalli ahaw, raalli ahaw, haye, raalli ahaw. Adiga ma rab wax kaa daba hadla, adiga naftigaada cid kaa daba hadasha ma rabi ani.
Waa ogahe, fiiri horta, waa iska kaftan, waa caadiye.
Raalli ahaw in adeer.
Horta, Cos in adeer Dadkaanaytii horta aqoon ma u wada lihidiin.
Hiidkaa i gaara abaa, wiilashaana hiidka iga gaara, wallahi bilaahi.
Anaga waxaa aragtiin le dadka horta kow markii Ibra oo la dhahay soo bax wadanka imo, garaadaa lagu siinaa, saanaa lagu yeelaa. Horta qofka oo ag jooga ah waana la taliyey Ibraahim, marna walaalkey oo ahaa aan wada ceeshnay, mana jeclaysanin wiilka kale iyo asiga habeen kool ay soo wada fuuleen, aan isla wada joognay, ay ka hadlaayeen in xidiga iyo waxaas la siin doono. Waxaan ku dhahay, abuwo miyaha Soomaaliya cadaaladna miyaha Soomaaliya cadaaladna kama jirto, dowladna kama jirto, niyow iska joogaa ku dhehe. Horta qadarulaaha ku dhacday. Midda kale, ninkaas adeerkiis ah, idinka wanaagga laga sugaayo anima garanayay. Nin naagtuu qaba dilay ee aaqiro u diray, qabqablanimo heerkuu ka gaaray, ilmuu adeer u yahay inuusan dhaafin, qof walba way ogta, inta caqliga u saaxiibka way ogtahay. Ilmahaas aabahooda dalka dibadiisuu ka tegay, odaga siita afduub caadi uu ku haystaa, baasboorkiisa wuu ka jeexjeexay, qof walba way ogtahay. Inta Madiina degan cidaa ogeen malahan. Wiilkiisaa wax qasooyo, wuxuu ku leeyahay wiilkeyga barnaamijka wato, wiilkaasne hooyadiisuu hore u dilay. Soo nin hooyadiis la dilana cidow dhaafayo malahan, qof walbana way ogta. Ilmaha saytine UK ani aqoona u leeyahay, Ibra sidoo kale, odaga naftarkiisaa darisnahnay oo hadda macnaha wax la iga baraayo gooniya maanta ma jirto. Adduunyana waa in iska yar, wayna soo dhammaan doontaa.
Hal mid aan kugu darsade, nin naagtiisa dilay, hooyadiisna dilay, waxa laga sugaa xaytaa sii day.
Aa, marka dadkaanayti odagaasayta aqoon uma lihidin. Waagii maxay eetooday wadanka intuusan dowlad yeelanin, isbaara Madiine dhexdeed waa aali jirta, qofkaanan aqoonin hadda waa iska ogaato. Mideeda kalena, ilmahaasayta inuu ku shaqaysto oo adoonsado oo inuu maxay aheetooday oo inuu maxay aheetooday qalbada ka dilo darteedoo dibadaha shisheeye ugu waday. Dad dal nabada joogay ahaayeen, kuwa wax bartay ahaayeen, kuwa maxay aheetooday nabad iyo qurux ku naalooday ahaayeen. Asaa wadanka geeye kaawo inuu ku fashtuu rabaa, jidkuu isbaaro u dhigaa dhalinyarada, wuxuu leeyahay halaga qaado baabuurta canshuurta xooga ee leejamaa la dhahaa. Qof walbana ninkaasayto way taqaanaa. Haddana runtaa banaanka iska imaatay. Xaqa waxaa layidhi haddii afka laga qabto feeroo ka dilaaca. UK inuu soo fardo baxsado waxaanoo dhan Soomaali ay ogaato way iska qorneed. Qof aanan aqoonina Yuusuf Kabaala ma jirto. Dadka hadeertaano xildhibaan xildhibaan ay dhahayaane, xildhibaan ileen tuuguba xildhibaanuu iska noqdaa. Warniyo Ilaahay aa ka baqno, aqoonaa la isku leeyahay. Ninka wiilka saas u galaayo oo maxay ahtooday wiilkeyga saas, wiilkiis hal wiiloo qabaa, wiilasha kale waxba ma ahan. Wiilkaas oo weynka oo curadkiisa ah naagtuu qabo ase waaba cid ayaga dhan risaasta ku gabadhoo qabo, gabar waceyslaa hadda kahor shan xabadoodoo ku dhufta, qof walba Madiino way ogta. Been xaa isugu sheegaynaa? Wiilkiisa naagta uu qabaa ku dheh shan xabadoodoo ku dhufta, hadda Turkiyay degantahay gabadhaasiiti, fahmaysaan? Qof walbana way ogtaa, waaba cid maarta ku shaqaysato. Soo Ilaahay waxaa looga baryayaa inuu Ilaahay kasoo badbaadiyo familkaas oo dhanna. Famil afduub ku jiro inuu yahay waa loo wada jeedaa, qof moogna ma jirto. Qof.
Qofku Yuusuf gacantiisa gashan weligiisba maba deyninbo. Idinka hadda lee arkoosiin, weligiisoo ummadda gumaadi jira, weligiisoo qofkoo qof uga hooseeyo oo weligiis dhakada uga istaagi jira. Madiine xilliga isbaarada u tiil cid walba way taqaanaa, cidaana ka siinina ma jirto. Xaaraan kunaax waaye, dulmilow waa odagaas daalunka ah. Inuu nool yahay maba umaleyna, ilaa ibni aadanka dadka dhibo waaba loo dheereeyaa cimriga. Cimrigiis Allah soo kuusee. Ilmahaas dhalinyarada ah, beesha Hawiye iyo Daaroodii, Digil Milifle, kulli qof walboo damiir naxaale inay familkaas xoreeyaan wanaagsanaa laheeday. Hooyadood ilmahaas way xanuunsantaha, waa la yaqaanaa. Abtigoodoo xanuunsanaa guriga u dhex yaalo baralas eh, been inuusan hadalkaas ka sheegin anaa u dhaaran karo. Soo wixii dhici raba way dhaceen. Bini aadamkane maxay tooday ummadda inuu gumaado isku dayaa. Dowlad hadday Soomaaliya ka jirto ama aysan ka jirin, horta dowlad hadday jirtaba intaa maba aanaan qaylineenbo. Xaalay markuu wiilkaas soo ooyay ay dowladda intay baxday wax qaba laheeday. Waxaana ool dadka biniaadamka kulligood shaatigooda dhanba macnaha lacag leh waaye. Familkaas famil iska danyaray ahaayeen. Ibraahim South Africa oo ka shaqaysanaa ku noolaa, biilkoo inta hooyadiis uga diraay, kaas kale maxay tada Turkiga oo joogay, gabaroo qabaaleen u gadi rabtay. Waxaasoo dhan asaa odagan kasoo burburiye. Xil beena iyo jowharaa xil idinkaga dhiiba iyo Xardheeraa idinkaga dhiiba, balaayo dhan uu ku aqriyay. Maantana inay baraha bulshada ayagoo qurqurux badan nala joogi jira, maantana ayagoo bahdilan ay nala joogaan, wax qurux badan ma ahan. Soomaalida gebigoodaba macnaha qaylo waxba ma tartee. Dowlad hadee jirta, Ilaahay inta laga baqo, rasuulkiis laga baqo, ilmahaas iyo macal familkaas jiingada hooyadood ay degan tahay gumaysi la gumaysanaya darteedu gurigiisa gadaashiisa biaindhigaa soo degsaday in macnaha cidaan dhan oo gumaado. Asigana saroo degaya, qaybta dambane jiingad bollo inta ka dhiso ilmaha hooyadood dejiye. Qof walbana saxaabi waa la wada ogyahay, inta reer Madiinana way taqaanaa. Ilaahay waxaa uga baryaa inuu kasoo badbaadiyo. Bini aadamkan oo dhanna waaba iska dhibaato badan yahay. Soomaaliya insha Allahu tacaala inay gacanta siita kasoo baxaanaan rajeynaa. Dalka dibadiisa iyo meelihii ay ka tageena shalay inay isaga laabtaana Ilaahay ka baryi doonaa, because cadaalad maba jirtabo. Yarka kale oo adooga ag fadhiya, wiilka kale oo adooga ag fadhiya, hadda wuu soo hadlay, wuxuu yiri hadda waa noolahay, laakiin fiidiyogan fiidiyoga iigu dambeeyay inuu yahaa umalaynaa. See macnaha wiilka hadla UK see garab usii kartaa la igu raad joogaa, mana la idayn rabo ee labadaas mataanaha hala badbaadiyo. Ibraahimna hadda istaaloo ku jiraa. Hadda wax yar ka hora ani la hadlay, snaabka kala hadlay, taleefanka aan kala hadlay.
Hadda bal kawa Sug, hal mar halkaas ku celi, hal mar halkaas ku celi. Juujuula ka sheekay hadde. Rajeena waxay noo shidaysa, bal ka sheekay gabadhan iyo wiilkan inay isku cod yihiin. Bal fiiri Juujuula, haddaad joogtid, bal Ilaahan kugu dhaariya ka waran gabadha hadda waata dhehe isbitaal ku jira, wiilkaana wuxuu isbitaal ku jira.
Criminal family ama ka hadlaynaaba.
Ibrahim. Ibrahim.
Criminal.
Abaya, ma dhibka wuu jiraa, qaaliga dhibka waa jiraa.
Fiiri, Anaa hadda la hadlaa abaayo, macnaha lambarka fiiri.
Waa jiriyaa dhibka, ma fahantay? Mideeda kale abaayo, dhibka hadduu jirin anaga publica maba imaaneenba. Wiilasheen waxay publicada keenay ee usoo qayliyeen, dee waa dhib jiro. Ani ma
Ee hadda ma aawe may maqleen? Malyan malyan dhaanay may maqlaysaa? Malyan dhaanay may maqlay ina adeer? Hadda waxaa noo imaatay gabadha Rajiino, video bay noo shiday, waxay tiri wiilka soo dhahay waa fiicanahay, wiilkaana wuxuu yidhi maya, isbitaal ku jira.
Ma Fiicno. Anaa hadda fiiri lambarka aa kala hadla. Horta snaabkiisa gacan, taleefankiisa dhan gacantaa lagu haaya. WhatsAppkiisa ma ii shaqeynayn ilaa maalinka wiilkan ooyinta oo bilaa Ilaa haddaa wacaayay.
Waran hadde.
Ciwaankiisa Ibraahim ma shaqeynaya snaabka. Shaloo bartiisa wuxuu soo dhigay aniga macnaha waa dhibanahe, dhibkaasiitin macnaha in la iga hadal siiya awoodaa la ii sheeganaaye. Ee walaalkii hadalkuu ka hadlaya waa sax. Markaa snaabka ku arkana, isla markii snaabka markaa wici maage, qoraalka waa laga bixiye, qoraalka waa haayaa. Isla markiina telefoonka waa la damiyey, WhatsAppka aa ka wacay ma shaqeynayo. Gabaraa u tagta hadda dhow oo ade 30 daqiiq markaa kuu imaanaa ka hor la joogtaan wacay, waa la hadla, laakiin Ibraahim wuu xanuunsan yahay. Adoogana wuu imaaday, wuxuu dhahay wiilmahayga wax lagu sameeyey baa jirkooda laga dhaqayaa, ilmahana balaayo dhanaa laga buuxinaya. Sifo fiiri, dadka markay daraagiska ay cabaan awood badanay yeeshtaan qaarkood, qaarkoodna awood ma yeeshtaan. Ilmahan balaayaa lagu duraayay, kaawaa lagu jabsanayay, ceel intaasoo mitiraha lagu jabsanayay, baawur dhagaxlaa loo dhiibayay, isbaaradaa la dhahaya ka qaada birta. Ilmaha horta ilmo tacadi badan loo geysta waaye, umana qalmaan calaa iyo xaalan. Dadka dhahayane Ibraahim wuu nabad qabaa iyo hebel wuu nabad qabaa iyo saana waa been. Ibraahim wuu xanuunsan yahay, anaana la hadlay. Ilaahayna waxaa uga baryaa inuu caafimaad taama oo helo. Isbitaalkoona jiifaa, qof walbana way u tegi kartaa inta loo ogol yahay lena ugelaysa maahan. Qof walba xataa uma geli karta isbitaalka geeskiisa oo odaga degayaan. Checkpointiga ugu horeeyaa lagaa celinaa, maba iska gudbi kartidbo. Qof qof ka tagalay loo deynoyaa. Marka insha Allah meega waa idiinsoo kufiye, faataxadana u mara.
Intaasaan xaqiiqda jirta oo hadda ani aan ogahay. Wixii kasoo baxan insha Allah dibaan ugu laaban doonaa.
Waayaha abaa, horta raalli ahaa qurxey kowdha, laakiin waxaa ciil igu dhaliyay aniga oo ciil iga keenay halkaa waxaa noo imaatay cosabaa waxaa noo imaatay Rajiino oo dhahaysa wax ku dhacay ma lahan, waa kan codkiisa dhagayso, wiilki waa hadlayaa, bannaankuu joogaa, beenta maxaa u sheegaysiin? Ciil taasaa iga qabata, ma garata?
Aaba soo baxsada askarigiiaba soo baxsada wiilka odaga weligiis ilmahan intay dibadda jireen midka ilaaladiisa qaaska ahaa hadda wuu soo farda baxsada. Qorogin waa laga reebtay, qorogin waa laga reebtay, asigana wuu soo farda baxsaday oo hadda meel kale uu ku sugan yahay. Ilmahaaniiti kaasaa ka horreeyay, haddana wuu hadla wiilkaas, bartiisoona soo dhigay Snapka, asigana asoo dhahaya fiidiyogan fiidiyoga iigu dambeeyo noqon doonaa, maxaa u hadashaana la igu haystaa, familkayga hala ii badbaadiyey. Familkaasna aqoon ilaah Ceel Buuray abaay, ani beebeen kuuguma imaadi, waa ogtaa waxaan
Waa ogahay abaay, ciil islaamkaasa ciil iga qabtano waxa ay ku hadlayso iyo dadka masaakiinta ah oo la haysto.
Xasan Sheekh aaway? Xasan Sheekh madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Ciil taasaa iga haya, ciil taasaa iga haya. Malyan dhaanay raalli ahaa walaa dhunta ay xanuus, hooyaan ahay ani, hooyaan ahay ani.
Fiiri, ani Ibraahim Wuu jeedaa Ibraahim, anaa hadda kuusoo diraa fiidiyoya iskuul jira.
Hooyaan ahay.
Ibraahim hal weelaa iskuul cunteen, aan soo Afrikoon igaaga tegay markuu baxayan dadka airportka geeyaa kamid ah, aadaan iskugu wanaagsanaa, marna habaryaraa u ahay. Gabadh ninka heestane wiilka uu dhalayne gabaraa ilma abtinahna uu qabaa. Waxaasoo dhanna anaa Snapka kaa WhatsAppka kaaga sii dhammaystiri doono, waana ku tusi doonaa wax walba insha Allah.
Wallaahi Anigu hooyaan ahay, moogtahay baayo, ciil waxaa iga haya dadka beenta dhahay been waaye iyo oo mataqaanaa qabiiladu isku wadaan. War waxaasoo kale ma fiicna. War adduunyadan waa laba maalin, war ha laga tago. War ilmahaas maanta wiilasha sirka oo quruxda badan ee mataamaha waa noo baahan yihiin.
Abaayoy, aaway dadka oo dowladda jooga? Miyays wax qaban karin abaayoy? Muuse Suudina
Ma qaban karaan, ma qaban karaan, ma ka qaban karaan.
wiilasha yarka badbaadiya abaayoy.
Kama qaban karaan.
Casabay nintaan asaa dowladdu u shaqeeyo.
Dowladda hadda ma dadkaad ku abuse garaynaya? Hadduu dowladda u shaqeeyo ninkan saan dhibkan geysto oo dadka uu dila laleeyahay, wiilashan yararkaa saa u dhammaaday oo loo jeeda se u baaba'san yihiin, u baab ayaga u baqay, wiilasha qurux qurux ay ahaayeen, haddeerna bahallay u ekaadeen. War miyaana Ilaahay laga baqayn? Muuse Suudi soo ma uusan dhin dalka anaga ka mas-uulsan?
Annaga dhexdaynaa saan is yeelayna, ma garateen? Dadka kaloo maxaa sugaysiin annaga dowladda?